Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barida Suuban oo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Waxaa halkaan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suwa. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtiin. Barnaamijka Barida Suuban saak waxaad ku daawan doontiin qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominaya golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ansixiyeen xeeralyaha guud, gariiqaanka guud ee Somaliland. Waxaa barnaamijka Barida Suuban saakoo kale ku daawan doontiin ciidamada Maraykanka iyo Soomaaliya iska garabsiinaya ayaa weeraro cirkii dhulka ah ka fuliya deegaanka Gambool ee Shabeellada Dhexe. Waxaa barnaamijka Barida Suuban saak ku daawanaysiin magaalada Kismaayo uu maanta ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo magaalada Kismaayo oo ammaankii si weyn loo adkeeyey. Barnaamijka Barida Suuban waxaa kaloo saaka ku daawanaysiin Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa cambaareysay islaam naceybka iyo yuhuud naceybka. Barnaamijka Barida soo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontiin. Isku diyaariya, daawadayaal. Isku soo wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu tahay taariikh 8 bisha saddexaad 2019-ka. Meel kastoo aad joogtiin, si kastoo inii soo gaaray muuqeyga, waxaana leeyahay jimco wanaagsan, jaalayaal. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay maalnimadii shalay qarax walxaha lagu soo xiray gaariga walxaha qarxa ku xiran, kaa uu geystay khasaare aada u badan. Qaraxaani ayaa uu ka dhacay meel u dhow National Theatre, gaar ahaan taalada Xaawo Taako. Waxaa warbixintaani noo eegayo saameynta qaraxa uu dadkii uu ku yeeshay waryaheena Samiir Cabdirasaaq.
Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow kontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin taalada Xaawo Taako, lagana ilaaliya xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah afaafka hore ee maqaaxida Dalsan, oo ah goob inta badan ay istaagaan gawaarida ku sii jeeda dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Goobjoogay ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacaya goobtaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Markuu qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofoodoo dhimid ah iyo dhaawac badan oo maarkano meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkano ciidanka qaranka imaaday. Markaas kadibna maarkano meeshana goobta waa lasoo buuxsan. Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogtay?
Aniga waxaan ka tirsanaa shaqaalaha Dalsan, maqaayadda qofka shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay dhiiga qabteen hal qofoodoo dhaawac, saddex qofoodoo dhaawaca iyo hal qofoodoo meyd ah.
Dadaa taqaano kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo ila shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale oo maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominaya shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa cod u qaaday gariiqaanka guud ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi codka kadib golaha wasiirada isaga ayaa aqriyay natiijada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xeerar baynu hor yaalla saddexa. Mid waa kii garyaqaanka guud, xafiiska garyaqaanka guud. Midna waa ka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax ka bedel iyo kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004 lasoo soo baxay, in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maa xeer. Waxaynu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalleen waa ka garyaqaanka guud, oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aanu sidaa inuu bahay in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan?
Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay. Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa.
Afhayeenka xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland, shirka golaha wasiirada ee maalnimadii shalay markii lagu ansixiyey gariiqaan guud ee Somaliland kadib ayuu shir jiray saxaafadda ku. Wuxuu kaloo afhayeenka ka hadlay shirka waxyaabaha lagaga hadlay iyo ajantuu ahaa ee golaha Somaliland.
Kalfadhigan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiyo qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, la talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, matelaadda dacwadaha madanigaa ee dhammaan hay-adaha dowladda iyo soo saaridda faafinta rasmigaa ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kalfadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo nuqulka wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2014. Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixina lagaga dhegaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe howleedkooda sanadkii dhammaaday iyo sanadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto loogu soo saari lahaa looguna heli lahaa maalgashiyo caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayey. Waxaa kaloo wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasaddii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Somaliland rajadii laga qabay in shidaal la soo saaro oy sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyey, iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Somaliland si qarankeennu uu isku filaanshiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Somaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayac tireen ceelal fara badan, isla markaana ay dhiseen oo ay hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaadhi lahaa loona qaban lahaa biyaha socda ee roobka ee ka dhasha ee had iyo jeeraale dooxyada maraya si ay badda.
Deegaanka Gambood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weerar ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo ajnabi ah. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay saqdii dhexe ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo uu helinayaan ciidamada Maraykan ah ayaa weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarkaasi oo iskugu jira cir iyo dhul lagu qaaday xarumaha waaweyn ee ururka Al-Shabaab lagu laayay deegaanka Gambood ee Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa lagu waramayaa inay qeyb ka ahaayeen duqeyn cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ah, kuwa oo iskugu jira kuwa qumaati u kaca iyo kuwa toos ku kaca. Waxaana ay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle ay sheegeen in lagu dilay weerarkaasi 8 ruux oo ay iskugu jiraan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo intaas warar ka madax banaan oo xaqiijin weli, maadaama weerarka dhaco habeennimadii xalay. Xaaladda deegaanka Gambood ayaa saaka ka duwan sidii xalay ilaa shalay, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama Xalay saqda dhexe weerar cirkii dhulka ah ay deegaankaasi ka fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay garab ka helayaan. Al-Shabaab ayaa waayihii ugu dambeysay cirka iyo dhulka ay ka weerarayaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, ayagana ka fulinaya kuwa lugta. Haatan iyo dalka Etoobiya. Etoobiya oo diyaaradaheeda ee duulimaadyada ee inta badan hadda ay ka shaqeeyaan dumar, waa dalka koowaad ee qaaradda Afrika ayuu gelayaa oo dumarka ugu badan ay ka shaqeynayaan diyaaradaha. Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa u dabaaldegayso maalintii caalamiga ah ee dumarka, iyadoo diyaarinaysay duulimaadyo ay haweenka keli howlwadeeno ka yihiin oo ka kala goosho Addis Ababa ilaa Oslo. Shirkadda ayaa barteeda Facebook ku sheegtay in shaqaalaha ka howlgeli doono diyaaradahaasi marka ay dhul joogaan iyo weliba marka ay hawada ku jiraan ay ahaan doonaan dumar oo keliya. Madaxa shirkadda Ethiopian Airline, Dawe Gabro, ayaa sheegay in tallaadada ay uga gol leeyihiin in lagu muujiyo muhiimadda dumarka Afrika oo inta badan la kulmaan faquuq iyo tacadiyo kaga yimaado ragga. Dumarka waxa udub dhexaad u yihiin guulaha aan gaarno, waxaana duulimaadkan ugu bileynaynaa inaan u muujino dowrka ay ka ciyaareen shirkadani dalkeena iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaa hore sidaan oo kale u sameeyey shirkadaha duulimaadyada Airline India iyo British Airways. Dr Saab oo ahaa madaxa caafimaadka Ethiopian Airways ayaa sheegay in 35% shaqaalahooda ay yihiin dumar, taasoo ka dhigan in 16,000 oo haween ah oo shaqaale ay ka yihiin shirkadaasi. Etoobiya ayaa ah dal ka duwan marka la fiiriyo dalalka kale ee qaaradda Afrika, maadaama ay diyaaradahooda intooda badan ay ka shaqeeyaan dumar. Duqa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa deeq gaarsiiyey dadka dhimirka ka xanuunsan, isagoo ku booqdo xarumaha isbitaalka ama goobaha lagu xanaaneeyo magaalada Qardho. Waryaheena Qadre Waabiri ayaa qodobkan inoo eegeyso.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa booqday xarunta dhibirka ee ku taala magaalada Qardho, waxaana ay gaarsiiyeen qalab dhisme iyo agab kale oo loogu talagalay dadka iyagu qabo xanuunka dhibirka ee ku xiraysan xaruntan. Agabkan ay soo dhiibtay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere. Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha labaad ee gobolka Karkaara Warsame Macalin Cabdi iyo mid kamid a nabadoonada gacanta ku haya xaruntan.
Xaflad noo ah maanta halkan oo ah xarunta dhimirka oo muddadatan ay ka socdeen howlo isku tashi oo la rabo in lagu ballaariyo xarunta dhimirka ee magaalada Qardho, oo runtii loo baahday in qayb lagu daro, qaybta farmashiga iyo qaybta dadka runtii lagu kala soocayo dadka fiistada la samaynayo, meel fiistada lagu saaro, iyo dadka bukaan socodka ah laba qaybood laga kala dhigayo ayaa socota. Dadka waxaana ku tashaday inay degmada Qardho gudaheeda ay dhammaan howlaha qabtaan. Runtii bilow fiican baa ka bilaabmay oo meel fiican bay haddeer maraysaa. Wax badan oo contribution waa laga qayb qaatay. Maantana haddeer waxaynu halkan u joognaa runtii wasaaradda haweenka oo kaga qayb qaatay shamidka haddeer halkan la dejinayo aynu u jeedno iyo alaabo kale oo loogu talagalay dadka dhimirka ku jira in ay kaga qayb qaataan. Wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar waa u mahad celinaynaa contributionka ay kaga qayb qaateen runtii dhismaha ka socda xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaanka deganna in ay ka qayb qaataan inaynu dhammaysano dhismayaasha ka socda xarunta dhimirka oo runtii muhiimad gaar inoo leh. Xarunta dhimirka meelo badan ayay ka timaadaa, waxay ka timaadaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkaan la isugu yimaadaa. Marka waxaa la rabaa in xarun ballaaran laga dhigo oo dadkoo dhan ay runtii ay deeqsiisa howlaha ay hayaan.
Qaybta dhimirka dadkaa ku jira meesha waxaan aada ugula tashanayaa dadka kale oo wax la baxa muxsiniinta ah. Dadkaa meesha joogaa markay yimaadaan sidai hadda yihiin maaha, aad baa loogu dadaalaa. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Maanta waxayna soo gaarsiiyeen shabiito Iyo wasaaradda haweenka waxayna soo gaarsiisay shamiito iyo dhar hadyad ay ugu talagaleen dharka bacdaa ku jira oo gabdhaha loogu talagalay meesha ku xadhaysan. Waa ku mahadsan yihiin, mahad Ilaah baale.
Waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay dadka ku xeraysan xarunta dhibirka qaarkood oo ku caafimaaday xaruntan, waxaana ay caddeeyeen inay markay xarunta kusoo biireen ay ahaayeen dad dhibirka ka xanuunsan.
Waxaan sheegayaa dhammaan aniga markii meeshaan lay keenay inaan xanuunsanaa oo hooyadaydii dhashay xataa aan dhihi jiray imaadan dhalin, hadeerna aan caafimaaday. Waayo, waxaasna waxay igala kulantay carruur iga gubatay xanuunkaasu. Ilaahay baa mahad iska leh. Meesha iyadaanu ku jirnaa mar waxa noo timi hodan hogaamo la roor oo naga qaaday sida tan oo kale caawin noogu timi. Hadeerna waxa noo timi wasaaradda. Marka waxa weeye waxaan mahad Ilaahay ugu naqaynaa muxuu ahaay guddoomiyaha. Meeshana waxa nagu xukuma Raage iyo dhakhtarka.
Waxaan nahay haweenkii, gabdhihii meesha joogay oo maaragtay dhimirka. Meesha dhimirku hadda waa okay. Waxaa nagu hayo Raage, waxaa nagu hayo brofesoorka.
Khadre waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.
Weli waxaad daawanayseen barnaamijka Barida Suuban oo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtiin, si kastoo muuqayga inii soo gaaray, mar labaad jimco wanaagsan. Haatan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey saakay ilaa tan iyo shalay. Magaalada Kismaayo uu maanta ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxay sheegayaan in ammaanka magaalada si weyn loo adkeeyey. Ciidamo iskugu jira Kenyaan iyo Soomaaliya ayaa la geeyey duuleedkii kontaroolada laga soo galo magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baaritaan ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo isgoysyada magaalada Kismaayo ay si weyn u adkeeyeen ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa nabad ilaalinta u jooga ee Kenya iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Dadka magaalada Kismaayo ayaa sheegayaan in tan iyo xalay ilaa saake ay xiran yihiin ganacsiyada oo ay maadaama ka agdhow madaxtooyada gaar ahaan iyo wadada weyn ee magaalada Kismaayo isku xirta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Kismaayo, halkaa oo ay gaareen wafuud hordhaca. Magaalada Kismaayo ayaa tan iyo shalay waxaa kusii qulqulaya wafuud hordhaca oo iskugu jiraan saraakiil, xildhibaano, wasiiro iyo ciidamo ka tirsan aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda, intuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ku sugan yahay, uu kulamo la qaadan doono ururada bulshada, ururada rayidka iyo siyaasiyiinta. Gaar ahaan waxaa lagu falanqeyn doonaa arrinta dhowaan doorashada sanadkan dabayaaqadiisa lagu wada inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Weli waxaa daawanay barnaamijka. Intaan barnaamijka Barida Suuban, waxaan qadar adeega bulshada kadib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halkaa ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca. Waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home, Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay.
Waxa khaasatan reer Kenya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yiraahdo caloosha lagu baaro, qalab raaja ah, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falabooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadna yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba inaanu sheego waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbaranay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo, marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda u sheego Muqdishona waan ka wadnaa, Garowna way dhisan tahayba, ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxuu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Jimco wanaagsan, subax wanaagsan jaalayaal. Weli waxaad daawanaysiin barnaamijka Bariga Suuban oo nagaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Magaalada Mombasa waxaa ka socda qorshe lagu doonayo in lagu kala diro golaha wakiilada ismaamul goboleedka Mombasa. Magaalada Mombasa oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo si gaargaar ay ku yeelanaya ururada rayidka, ururada siyaasiyiinta iyo maamulka ismaamul goboleedka Mombasa ayaa lagu doonayay in lagu kala diro golaha wakiilada. Haddaba wariyaheena Maxamed Bootaan oo sheekadan si dhow ula socday ayaa inaga soo diyaariyay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay isji dhinaca siyaasadda ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxaa kulan ka dhacay afaafka hore ee xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a bulshada magaaladani Mombasa iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta ismaamul goboleedka Mombasa, ayaa waxa ay ku dalbadeen in lagu kala diro xubnaha golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa oo ay sheegeen inay caqabad ku noqdeen howlihii shaqo ee horyaalay maamulka countiga Mombasa. Olole la magac baxay Fagia Bunge, oo macnaheedu yahay ha la nadiifiyo baarlamaanka, ayaa waxa ay ka hor sameeyeen xarunta golaha deegaanka ee magaaladani Mombasa, iyagoona ku labisnaa funaanado iyo weliba sidoo kale xaqiimo ay ku muujinayeen in xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ay u baahan tahay in laga nadiifiyo xubnaha golaha deegaanka ee caqabada ku ah siyaasadda gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho.
From there, there is a process. We are using Article 1, people's power. We have the power to define any destiny on the operations of this county. We understand when people say that there are dynamics to be felt or rather passed through in this game, but this is our position. We want to tell the president that there is somewhere in that constitution which says if you feel that your rights are violated by the elected members of county assembly, you can complain.
Qeybahani kala tirsan bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta magaaladani Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in asbuuca soo socda, maalinta Talaadada ay bisha ay ku beegan tahay 22-ka bishan aanu ku jirno ee Maaj, in xarunta golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa ay kulan kale ay ku qaban doonaan, islamarkaana ay ku dooneen kulankaasi in lagu aruuriyo saxiixa 200,000 oo qof oo ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan magaaladani Mombasa, kuwaasi oo ay ka codsanayaan inay codkooda ay ku biiriyaan sida loo kala diri lahaa golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Mombasa.
We have joined forces as a county, and on 12th of March, 12th, hatutaki kuchelewa sisi, tutarudi hapa. Leo mmeona tumekaa kwa meza chini ya mti. Tarehe 12 mwezi wa 3 secretariat yetu yote itamiminika hapa. Tutakuwa na matents hapa, tutakuja na wakazi wa Mombasa hapa na watu
Fagia bunge.
Fagia bunge. Na watu wataweka sahihi, na zile sahihi zitakapotimia sisi tutaweza kuzifikisha kwa kitengo husika.
Cabashadani kasoo yeeraysa bulshada magaaladani Mombasa ayaa waxa ay tahay mid ujeedkeedu uu yahay in la kala diro golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka magaaladani Mombasa.
Miaka yangu ni mingi, sitakaa nikichezewa every time and every now, lakini it is very very sad ikiwa mmekuja na uamuzi huu kuwa watu kufagiliwe na kufagiliwe na sio kufagiliwe ati robo, kufagiliwe A, B, C, D, E mpaka F.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu gafanaha ismaamul goboleedka Mombasa Xasan Cali Joho uu qudhiisa uu sheegay howlaha shaqo ee horyaala ismaamul goboleedka Mombasa in caqabad ballaaran ay kala kulmayaan golaha deegaanka, isagoona sheegay inay suurtagal tahay in la kala diro. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA.
Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Mareykanka ayaa cambaaraysay yuhuud naceebka iyo islaam naceebka dalkaasi ka jira. Aqalka wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa cod aqlabiyad leh ku cambaareeyey hadal dulqaad la-aan ahaa ee naceybka ku saleysnaa, iyadoo barta lagaga jiro muranka ku saabsan yuhuud naceybka. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad laga soo doorto Minnesota ayaa dhaleeceysay xogaha badan la kulantay dhowaan kadib markii ay si joogto ah u dhaliishay Israa'iil iyo qolyaha Yuhuudda u ololeeya ee ku sugan Washington. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku kala qaybsamay inaa loo dhaleeceeyo gabdhaha xildhibaannimada aqalka wakiilada ku cusub. Afhayeenka Nancy Pelosi ayaa diiday in qararka lagu cambaareynayo Ilhaan iyadoo loolana jeedo, balse waxaa loola jeedaa nacaybka, ayay tiri Nancy oo la hadashay saxafiyiinta, iyadoo oo diiday wararka tilmaamaya in qaraarkan looga gol leeyahay in lagu xakameeyo hadal ka soo baxay xubnaha aqalka. Pelosi oo ay horey u sheegay inay rumaysan tahay in Ilhaan aysan fahmaysaneyn culayska ay leedahay ereyga ay adeegsatay oo ahaa yuhuud naceyb. Aqalka wakiilada oo ahaa aqlabiyadda ay ku yihiin xubnaha dimuqraadiyadda ayaa u codeeyey qaraarka la horkeenay ee lagu cambaareynayo cunsurnimada lagula kacayo muslimiinta, dadka Yuhuudda ah, Latino iyo dad ayaa kale oo inta badan yihiin. Waxaa qaraarka lagu taageersan yahay ee u codeeyey xildhibaano gaaraya 407 xildhibaan, waxaana kasoo hor yimaaday 23 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Haddaba qaraarkana lagu codeeyey cod aqlabiyad ah ayaa uu imaanayaa in dadka islaamka aan wax xadgudub ah lagu sameyni karin. Weli waxaad daawanaysiin barnaamijka Barido Suuban oo nagaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Jimco wanaagsan, jaalayaal. Guddiga doorashooyinka madax banaan ee Soomaaliya ayaa sheegeen inay ka walwalsan yihiin inay dhici wayso doorasho xisbi ah. Maalinimadii shalay ayay guddiga kulan la qaateen xisbiyada ee ka dhisan dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in guddiga doorashooyinka in doorashada 2021-ga ay noqoni doonto mid qabiileysi, Sida hore u dhacday 4.5. Wariyaheena Samiir Cabdisaaq ayaa inuu eegayay qodobkaasi.
Kulankan oo ahaa mid ay isku xog wareysanayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo xisbiyada kumeel gaarka ee dalka ka jira, islamarkaana ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimaha doorashooyinka ee sanadda 2021-ka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya, ayaa ugu horeyn madasha waxaa ka hadal jeediya Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yare, oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo khudbadeedu ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay sheegtay inaysan muuqan ifafaalo ay suurtagal ku noqon karto in xisbiyada dalka ka jira ay isugu diyaariyaan doorasho. Xaliime Yare ayaa waxay tilmaamtay in dowladda aysan ahayn mid ay soo doortaan tiro xildhibaana iyadoo dhaqameedyo, iyadoona taasi u sababaysay xaaladda uu dalka ku jiro iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada caasimadda Muqdisho.
Nooma muuqato ifafaale xisbi uu isu diyaarinayo doorasho. Marka waxaa noo muuqato ifafaale in shahaado uu qaato, uu yidhaha xisbiyaa nahay, meeshaasna uu ka bilaabo brobagandadii campaignka oon dhoweyn kowna joogin, sharciguna uusan siinaynin. Waxaa la rabaa xisbiga inuu isdhiso, siduu isku dhisaayo iyo siduu u shaqeynayo iyo waxa laga rabana waxaa ka yaala sharciga doorashooyinka. Xeerar aan soo saarno oo maanta idinla wadaagi doonana waxa waaye tillaabadii kaleeto xeerarkii xisbiyada lagu dhaqaayo ay tahay. Waxaa ballanteena marka tahay in mas-uuliyad la isi saaro. Mas-uuliyaddaas la isi saarayo waxaa waaye, waxaan niri xisbiyaan nahay. Xisbi waxa uu yahay marka in laga shaqeeyo tillaabo bir tillaabo ilaa uu ka gaaro maalinta uu codka bixinaayo, uu meeshaas codka lagu bixinayo uu wakiilka geysanayo oo uu ula socdo oo annakana daba joogo. Haddaysan taas dhicin, doorashada aan ku riyoonayno ma dhacayso. Dadka aan doorashada rabinna waa ka faa'iidaysanayan, inta aan doorashada rabinna way ka faa'iidaysanayan. Waxaan soo marnay nidaamyo runtii aan kusoo dhaqanno, heerkan aan kusoo gaarno, noo suurageliyaba inaan maanta fadhino, laakiin nidaam sii soconayo ma aha. Dowlad federaal ah sheegatay oo haddana aan doorasho gelaynin ee soo taagan qabiil iyo oday iyo wax aan jirin iyo laaluush xildhibaan ku noqonaya, dowlad ma aha doorasho. Marka cidda tiri mas-uuliyaddaas qaada, annaka arrintaas baabi'inayno, waa adinka. Adinka ifafaalaheeda idinkama muuqda, 2 sanaa la joogaayo. Waxaa la rabaa maanta inay marka noo bilaabato xisaabta xisbiyadii inaa noqotiin, annagu inaan guddiga noqono, dowladda mas-uulka ka ah inay doorasho dhacda inay iyadana mas-uuliyaddeeda qaato, shacabkuna inay mas-uuliyaddooda qaataan oo awooddooda ay gacantooda kusoo celiyaan, awoodda ay gacantooda kusoo celiyaan. Waxaana laga rabaa inaan ka wada shaqeyno waddankan suu nabad ku noqon lahaa. Maalin Ilaahay keeno waxaan ka hadalnaa siyaasad badaa la qaatay, 50 qofaa la dilay, yaa dilay ma ka hadalnaa? Ma isweydiina weligeen? Warbadayaa la qaatay, Qalbi Dhagaxaa la dhiiba kana ma isweydiino? 50 qof hal mar habeen kasta intaasoo qofaa la dilaa, yaa dilay, yaa naga dilay, kuwa naga dilay waa kuwa, maxay yihiin? Ma isweydiino maxay u dhimanayaan? Ma ku arka aniga meediyada. Laakiin xisbiyada waxaan rabnaa inay noo suuro geliso arrimahaas inay dabagalaan. Maxaa dadka loo laynaya? Yaa laynaya? Dadkana laynaa kuway yihiin? Arrimahaas in laga shaqeeyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Caruur hore loogu xukumo 6 bilood oo darbajiifa ayaa magaalada Hargeysa shalay maxkamadda racfaanka ay sii deysay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex Somaliland ayaa shalay oo xukun in ay xoriyadooda lasoo celiyo 20 caruur darbajiif ah, kuwaas oo horey loogu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ahaa qareen u dooda caruurta ayaa sheegay in wax dembi ah caruurta lagu waayey, maadaama markii la xukumay lagu eedeeyey inay la cabsanayeen, islamarkaana xilliga ay wasaaradda shaqada u cabanayeen inay wax ka maandooriyaasha isticmaalaan. Wasaaradda ayaa horey caruurtan ugu hor dibad baxeen afaafkeeda hore wasaaradda shaqada Somaliland, taa markii dambena ciidamada Somaliland booliska magaalada Hargeysa ay xabsi u taxaabeen. Waxa uu sheegay Mubaarak in xukunka sii deyntooda maadaama aanan wax dembi ah lahaynin. Garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee Somaliland oo iyaguna qabtay qareenkii caruurta u doodaya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin Go-aanka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Waxa ay sheegeen in ay ka go-an yihiin xarigaasi inuu sharci dara yahay, sidaa darteeda ay racfaan u qaateen dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani. Xisbigan ee Wadani Somaliland, gaar ahaan garabka dhalinyarada, ayaa in muddo ah daba socda kiiska maxkamadda ee caruurta xabsiga lagu geeyey, taa uu ku sheegay inuu ahaa mid dembi aan waafaqsanayn sharciga Somaliland. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ayaa sheegay in la daahfuray mashruuc cusub kaa oo ah adeeguu sheegay in wasaaradda lagu soo kordhiyey ee hadda ka damban ugu baaqay wasaaradaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya inay qaataan.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradaha iyo hay-adaha federaaliga laga doonayo inay ka shaqaysiiyaan barahooda internetka, islamarkaana ay adeegsadaan iimaylo laga sameeyey xafiisyada ay maamulaan oo leh astaanta .gov.so ee gaarka u ah isticmaalka hay-adaha dowladda federaalka. Wasiir Cabdi Canshuur Xasan oo arrimahan ka hadla ayaa sheegay in wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ay ka caawinayso wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee federaaliga ah sidii ay u samaysan lahaayeen baro internet oo ay dadweynaha ugu soo bandhigaan howlaha dowladda iyo wacyigelinta. Isagoo ka hadlaya arrimaha iimeylada ayaa wuxuu wasiirku ku adkeeyey wasaaradaha iyo hay-adaha kale inay adeegsadaan astaanta .gov.so si loo muujiyo muuqaalka iyo haybadda dowladnimo, loogana hortago xiriirada been abuurka ah, islamarkaana xafiisyada looga tago dhaxal halkii mas-uulka ciwaankiisa gaarka uu kula tegi lahaa xiriiro shaqo, taas oo dibdhac u keeni karta howlaha xafiisyada. Dhammaan wasiirada, wasiir dowlayaasha, ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo agaasime waaxidyada waxaa loo sameeyey iimaylo ku salaysan xafiisyadooda. Sidaasi darteed waxaa laga codsanayaa in howlahooda ay u adeegsadaan iimayladaas oo aan la isticmaalin iimaylo gaar ah, ciwaanadaasna lagu wareejin doono cidda xafiiska ay ku wareejiyaan, ayuu yidhi wasiirku. Markii laga reebo isticmaalka wasaaradaha iyo hay-adaha, waxaa laga doonaya in ciwaanada loo isticmaalo warqadaha sumadaysan, war-saxaafadeedyada, boorarka xayeysiinta, ogeysiisyada warbaahinta, shaqooyinka, kaararka bisneska iyo dhammaan howlaha rasmiga ee dowladda in lagu isticmaalo iimaylada leh astaanta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku adkeeyey wasaaradaha inay isticmaalaan ciwaanada dowladda, lagana joojiyo isticmaalka kuwa gaarka ah. Arrintan ayaa noqon doonta mid wax badan ka bedeli doonta mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shaqooyinka ay hayaan kusoo bandhiga inta badan ciwaanadooda gaarka ah. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Sakariye oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa sheegay in arrin aan la filayn inay ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo gacanta la heeyo laga dejiyay magaalada Nairobi. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa sheegay in madaxweynaha Farmaajo uu ku fududaaday inuu ka dego Nairobi iyadoo aan la soo celinin xiriirka Kenya goosate. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada ugu afka dheer ayaa sheegay in filan ay ku noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo gacanta lahaayo in laga dejiyo Nairobi. Kenya sidee u og yihiin? Kenya sidee u og tahay iyadoo xiriirka goosatay muddo badan aan lahayn sheegtay in dowladda Soomaaliya hanadeynayso? Waxaa waa dhacay filan aan filan waayey madaxweynihii oo gacanta lahaayo oo laga dejiyay Nairobi iyadoo aan xiriirka la soo celinin, islamarkaana ahayd heer wasiiro inuu ku bilowdo wadahadal oo si hoose loo hadlo. In madaxweynihii oo astaanta qaranka inuu bilaabo waa wax aan habbooneyn, ayuu yiri xildhibaan Zakariya oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waraysi siinaya warbaahinta. Waxa uu sheegay in arrintan khatar ay tahay arrin la sheegay inuu ku saabsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dacwadda maxkamadda noqoto iyo xusid in loo baahan yahay in dowladda ay arrintani caddeyso iyo haddii ay ku turaktaan tahay. Madaxtooyada warar kala duwan ayaa soo saareen. Waxay qoraan warbaahinta Itoobiya iyo Kenya xoojinta xiriirka labada dal laga hadlayo iyo wax la mid ah. Mowduucani meesha loo tagay oo loo tagay Waa in shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa arrintaas laga hadlo haddii wax ka jiraan, ayuu yiri, maadaama warar isdabamar ay ka soo baxayaan madaxtooyadii warbaahinada Kenya iyo Etoobiya, ayuu yiri Xildhibaan Zakariya oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Zakariya oo si hadlaya ayaa yiri haddii cadaadato ay sheegaan waa arrin khatar ah dadka. Wuxuuna sheegay in wararkan helayno ay tahay mid qaranka uu ku qiyaamayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo ah astaanta qaranka. Haddii ay cadaad weydan in xiriirka la soo celiyey u eg tahay habkii loo maray madaxweynaha inuu ka bilowdo ma ahayn, waa arrin lagu fududaaday, ayuu yiri. Waxaana la doonayay in baarlamaanka si deg deg ah arrintaasi loo horkeeno inta aansan uu fasaxa uu ku maqan yahay. Wuxuu sheegay in Xildhibaan Zakariya ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya uu ku fududaaday safarkii uu kaga degay magaalada Nairobi. Haatan iyo magaalada Beledweyne, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda magaalada Beledweyne iyo maamulka jaamacadda ayaa bilaabeen inay caawiyaan dadka danta yar ah ee barakacyaasha ay ku nool Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo si iskood isku qabanqaabiya ayaa wariyahiin Cabdiqadar Nadaara oo alaaba ku sugan magaalada Beledweyne noogaga soo warama ayuu sheekadani kasoo diyaariyey.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa biyodhaamin u sameeyey barakacayaasha ku jira xerada Shiilow oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Ustaad Sakariye oo ka mid ah maamulka jaamacadda Beledweyne iyo qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa sheegay in qarashka biyahan lagu keenay ay iyaga iska soo aruuriyeen.
Annagoo ka socono ardaydii jaamacaddii iyo maamulkii isxilqaamay ayaa waxaan ka bilaabnay magaalada Beledweyne kaamamka ku yaalo inaan u sameyno biyo dhaamin. Waa dareemi kartaan kaamkan intaan la eg oo intaana bulsho ay joogaan, ma lahan wax tubo ah, ma lahan wax oo hay-ad ama wax isxilqaamay oo u sameynaya biyo dhaamin. Waa dad maskiina oo kaamkan iska degan, ma helaan tubooyin, ma helaan biyo nadiif ah. Annagoo ka soconno ardadii iyo maamulkii jaamacaddii iyo macallimiintii isxilqaamay ayaa waxaan u sameynay inaan booyadan biyaha oo laaminaya arkaysaan inaan ugu tabarucnay. Kolley mana ahan barnaamijkan markiina ugu horreysay oo aan sameynay, haddana insha Allahu waa sii weydi doonaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 7, waxaan go'aan ku gaarnay inaanu gaarnay kaamka Shiilow oo ku yaala duleedka Howlwadaag magaalada Beledweyne. Waxaana go'aan ku gaarnay inaan gaarsiino halkan booyad, annagoo tabarteena ay noqotay jaamacad Beledweyne garab na siinayso, sidaan hore ugu ballanay inaan bulshada garab siino, annago inta karaamkeenana garab siino, taasaan go'aan kusoo gaarnay. Maantana waxaan taagannahay kaamka Shiilow oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, ee u baahan ah meel aad uga nugul yihiin, degiin qaxooti ah, tuuliir oo gooni u go'an. Marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan biyaha gaarsiin, maadaama webigan uu guri aan dadkiina ay u nugul yihiin inuu webiga dilaac, cudur dilaac sameeyo.
Waa un inaan geersiino water trucking ama biyo dhaamin, inaan gaarsiino tuuladan halkan magaalada Beledweyne dhowr kilomitir u jirta, taasoo ay ka jirin wax tubooyin magaalada ka imaan oo biyo waraabin ah, aysan jirin webiga kaalmeynaya. Sidaa darteed markaan annaga tashanay ardaydeena iyo maamulyada jaamacaddeena, waxaan go'aan ku gaarnay inaan meesha gaarsiino biyo intii annaga tabarteena ah. Waxaan rajaynayaa in aan sii wadi doono dhammaan halkan kaambis maaha, magaalada Beledweyne dhowr horena u samaynay, hadda kadib aan samayn doonaa insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Maanta waxaan joognaa kaamkan. Saa u joodiin, kaamku waa magaalada way ka jirtaa biyo la'aan, webigu wuu guray. Halkan booyad basna ma kaafin karto oo laguma moodayo sanado, waa wax maanta ku eg. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dhalinyarada qeybaheeda kala duwan, maamulka magaalada, in loo sameeyo dadka wacyigelin iyo biyo dhaamin. Hadda camal ayaa loogu nugul yahay biyaha, way u baahan yihiin bulshadii biyaha. Halkan booyadna kuma filna runtii, meeshaana basna maa waxa biyaha u baahan, meelo badan way jiraan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku sugan kaamka Shiilow oo biyo dhaamintan ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey.
Maanta waxaan ka guddoonnay hidayad oo biyo ah, hal booyad oo biyaha noo keentay jaamacadda caruurta Beledweyne, ayadoo noogu deeqday, dhib badanna jiray. Horta waa ka mahadnaqaynaa intay keentay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo iyo inta soo qaban qaabisay. Waad arkaysaan, baahi badan baa ka jirto, dhib badan baa jiro, oon badan baa jiro, daawo la'aan badan baa jirto. Magaalada hay'ado badan ayaa ka shaqeeyo. Wax hadda si degdegtaa noogu soo gurmada male, say noogu soo gurmadeen inay u soo gurmadaanaana jecelnahay inta kale.
Hadda nafaqa la'aan waa jirtaa, biyo la'aan waa jirtaa, baahi aad u badan baa jirta. Waxaana codsanaynaa walaalahayna say u soo gurmadeen, xanuunka soo taabtay inuu soo taabto ummadda Beledweyne. Aad bay ooman tahay, webigii waa biyo la'aan, culeys badan baa jira, daawo la'aan baa jirto, baahi weyn baa jirto. Annagoo ka mahadnaqayna wixiina soo gaaray ayna soo gaarsiiyeen walaalaha jaamacadda Beledweyne, 114-ta qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamaynaa.
Unoo kaamka Shiilow e waxaa u baahannahay biidhaamin oo aad ugu baahannahay biyaha. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed inay gargaar noo fadiyaano, biyaha noo dhaamiyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, waxaa hadda biyi noo keeni jaamacadda Beledweyne aa biyi noo keentay. Alxamdulilah, Ilaahay aan kama hadina iyo aan kama hadina.
Maamulka iyo ardayda jaamacadda Beledweyne ayaa horey u sameeyey wacyigelin caafimaad, iyagoona qaar ka tirsan xarumaha barakacayaasha Beledweyne ka qaybiyey dawooyin looga hortagayo cudurrada qaar. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Barido Suuban oo saaka ka daawanaysa TV-ga caalamiga CNA. Waxay kaga imanaya xarunta dhexe ee Nairobi ee TV-ga. Barnaamijka Barido Suuban waxaan ii soo saar halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sug. Waxaa u mahadnaqaya saaxiibada igala qayb qaata soo saarista iyo diyaarinta, ugu horeysa Faari iyo Canab Cabdiraxmaan. Intaan barnaamijka mid labaad ka kulmeyn, waxaan igaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.